Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Allaha u naxariisto Professor Maxamed Jawaari. Wuxuu ahaa shaksi qaali ku ah dalka, dadka iyo jiilka soo korahaya Soomaaliyeed, iyo gaar ahaan dowlad dhiska Soomaaliya. Maxamed Sheekh Jawaari, aqoon-yahan, waaye arag, oday, hogaamiye dhammaystiran oo dhinac walba Soomaaliya icon u ah ama calaamad lagu xasuusto dowlad dhiska ayuu ahaa. Markaan kaftamayno dhallinyaradeenna, waxaan ku xasuusan jirnay meelaha shirarka lagu galo, markii la galo waxaa la dhihi jiray sidii Jawaari, Professor Jawaari oo kale, "We feel educated," oo micnaheedu ah waxaan dareensannahay markaan shirkan ka soo baxnay inaan aqoon kororsanay. Waxyaabihii kale aan ku xasuusanayo waxaa ka mid ah aad qof ugu xeel dheer luqadda iyo erey bixinta Soomaaliga. Qofkii la arkaa in uu ku hadli karo ama uu qori karo ereyo Soomaaliga meel dheer dhawaqooda gaarahayo, waxaa la dhihi jiray Professor Jawaari ayaa lagu magacaabi jiray. Sidaa awgeed, Allah u naxariistaan leenahay, sabar iyo iimaan Allah naga siiyaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed waa uga tacsiyadeyna dhammaan, gaar ahaan ehelkiisa, qaraabadiisa, caruurtiisa, familkiisa, dhammaantood waa uga tacsiyadeynaynaa. Ilaahay asagana qabrigiisa Allah u waasiciyo, Janatulfirdowsana Allah ka abaalmariyo, annagana gadaashiis Ilahay nama fidneeyo.